Hal ha dembiyaan leenahay inaanaan wixii haray hagaajin ee taariikhdii aanan dib loo raacin, dembigaas waan leenahay. Cali Samatar gurigiisii qof baa haysta. Fiiri, qof baa haysta. In qof haysta waa xaaraan. Hanti qof lahaa in qof haysto, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, diiniyan xaaraan waay, lama ogola. Ikaada, ikaada, lama ogola. Wixii xaaraan tahayna waa la xalaashaday. Fiiri, oo hanti qof leeyahay aa la leeyahay hebelaale, reer hebelaale, hebelaalahay aa la leeyahay, si sharciyo dowladnimo maxkamadana loogama qaadin, dowladda kalama wareegin, qofaa qaata. Ikaadi, wixii xaaraanta ahay oo xarimnaa oo mamnuuca ku ah diinta islaamkana oo ahaa meyd insaan loola dhaqmana waa la xalaashaday. Horta diiniyan saas waay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno Genaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, oo runtii aad taqaaniin, isla markaana ah xagga amniga, xagga siyaasadda intaba nin aada loogu yaqaano. Maanta waxaanu waraysiga aan la yeelanayno uu ku saabsan yahay waraysi taariikheed iyo dhacdooyinka hadda jira intaba waa isugu jiraa. Generaal Yuusuf, kusoo dhawow telefishinka SMS. Marka labaadna waxaan rabaa inaan wax ka ogaano. Waxaad ka mid ahayd xilligii Siyaad Barre dadkii dagaalada iyo macnaha iyo saraakiishaad ka mid ahayd, ilaa haddana waad usoo joogtaa. Dagaalkaasi ma lagu faa'iiday mise waa lagu khasaaray?
Bismi illah, alxamdulilah, kafaa. Ilaah mahad iskale. Towfiiqda Allah na waafajiyo, towfiiqda Allah na waafajiyo, towfiiqda Allah na waafajiyo. Si guud markaan uga hadlo, labaan u kala qaadaa. Dhanka taariikhda iyo wixii dhacay iyo qaabkii la rabay in loo maamulo siyaasiyan waa lagama faa'iidin, laakiin dhinacii diinta iyo businesska iyo xoogaa xornimada, walow aan iyada lafteeda sidii la rabay loo maamulin, waa laga faa'iiday.
Maanta markaad fiiriso iyo shalay markii uu dalka maamulayay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, ma is leedahay xagga diinta markaasaaba dadku xishoon jireenoo oo aada loogu dhowaa?
Ismali Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu dowlad shuuciyay ahayd oo aada diinta ula dirirta, laakiin hadda xilli waxaa dhacay fooda ah oo dowlad la-aan gaab ahaa la galay. Gaabkaas dowlad la-aanta ah foodo u dhalay, diiniyana foodo u dhalay, amni ahaanna foodo u dhalay, dhaqan ahaanna foodo u dhalay, si walba oo bulshada ahna foodo u dhalay. Laakiin Maxamed Siyaad Barre dowladdiisu dowlad yani diinta islaamka aada uga fogay ahayd. Waxaad garan kartaa sanabyadan hadda masaajidka labada dhinac ka xiga, waxaad garan kartaa qoladii soo duushay.
Sanab maxaa ula jeedaa? Taalooyinkan taariikhiga miyaad ula jeedaa?
Sanab waay, sanab ahaa, iyagan ula jeedaa sanab waa yihiinba. For example, anugu 81-dii bishii koowaada waxaan ka fakaday meel yara Dharkengeeyo, Jimcaal Carfidaa tale ii ahaa. Yani jabhadihii xilligaa jiray ayaan ku biiray. Waxaan ugu biiray xasuuq oo jabhad waxaa jirta la yidhaha Kulmis. Marka qabiil baa markaa loo tirinaya, qabiilkaas xasuuq weyn baa loo geystay hantidooda.
Waa qabiilkee?
Waa nimanka la yidhaha Majeerteen. Hantidooda iyo maalkooda iyo gabdhahooda waa la kufsanayey.
Yaa
Barkadaha dowladda maxaa siyaada samaynaysa. Anugu nin waxaan ahaa ku barbaaray runtii dowladda ku yani ku ugu horreysa dowlad oo yaraa, laguna barbaariyey kacaannimo iyo ummadda Soomaaliyeed inay tahay ummad isku mid ah. Wixii la ii sheegay wixii meesha ka dhacaya marka kala duwanaaday.
Waayahay Jenaraal, waxaan rabaa, wanaag badan ayaa jira. Haddaad iskuul dhiga jirta, Waxbarasho lacag la'aan ah ayaad ku soo dhigatay, annaguna aan ku soo dhigan. Caafimaadkana sidoo kale ayuu ahaa. Marka dhinaca samaanta iyo wanaagga iyo markaad ka fiiriso, dowlad maanta Africa ka qiimo badneed miyaa jirta?
Horta iskuulka waxbarashadu bilaash bay ahayd. Maaragta, caafimaadku bilaash uu ahaa. Maaragta, ilaa heer jaamacadeed waxbarashadu lacag laan bay ahayd.
Caafimaadka.
Caafimaadku lacag laan buu ahaa.
Haye.
Yani agoomaha iyo waxbaa la
Nabadgelyadu meel walbaad mari jirtay, waa socon jirtay.
waxbaa la samey jiray. Waxbaa la samey jiray. Laakiin guri kor ka dhisan oo hoosta dab uga shidan yahay ahayd. Hoosaa dab uga shidna, dabkiina waa midka dumiyey dowladdii. Dadkaygii soo galay dagaalkaas oo dowladdii la dirirana, waxaan dhihi karaa taariikhdooda yani ma aysan dhigin meeshii meel dhaanta.
Waa usoo jeesanayna taas, laakiin waxaan rabaa mar haddii aanay jirin markii Maxamed Siyaad Barre meesha uu ka baxay iskuul lacag la'aana, caafimaad uusan jirin, diin xataa maanta la dhihi karo waa dadkii diinay ay isku dhaafeen oo dhimashadu iyo dagaalada iyo xasuuqa iyo nabadgelyo xumada intaasoo dhan ay kasii ballaaratay. Soo ma ahan in loo fiiriyo in uu ka nidaam wanaagsanaa 100%? Soo taa dib in loo eego maaha?
Waxaan dhihi jirnay warkaasu siduu u yahay ma hubo, laakiin daliil cadaa la helay. Waxaan dhihi jirnay Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi dal iyo dad midna laga dhaxli ma ayaan dhihi jirnay.
Yaa ka maqlay?
Saasaan dhihi jirnay.
Adigu ma maqal?
Anuu kama maqal de waan kuu sheegay.
Laakiin waa wax la abuuray.
Ma ii kaadi, lama abuurin, markhaatigaa baa lahayaa.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre dal iyo dad midna lagama dhaxlin.
Xagee hadda uu ka yimi?
Sababtaan kuu sheega.
Haye.
Markhaatiyaan ku caddaynaa.
Haye.
Ee dal lagama dhaxlin oo dalkii hadduu dhisay, haddii laga hor yimid inuu dalka u naxay ahayd oo yidhaahdo war dalkii waa kane, Soomaaliyey tashada.
Waa joognaa hadda 90-kii markuu baxay, aniguna waa jooga, adiguna waa joogtay.
Ikaada dhamay.
Maya, waxaan kaaga wadaa warshad, maya, warshadihii oo jooga.
Wuxuu yidhi oo kale dadna laga dhaxli maayo, dadna lagama dhaxlin. Dalkii waxaa laga abuuray xukun kala sarreyn ah oo dadku intuu u simaan lahaa la isku gumaysto oo dadka lagu gumaysto oo dad shaksiyaadu leeyihiin. Taasna dad lagama dhaxlino. Qof walba oo is yiri kursiga intii lagu gumaysan lahaa adigu taga wax ku gumayso. Hadduu marka dadka simi lahaa oo markii foodadu dhacdana oo laga hor yimidna oo dalka u nixi lahaa iyo dadku dhiibi lahaa, xukunkiisuna cadaalad noqon lahaa, dal iyo dadaa laga dhaxli lahaa. Marka hadduusa afka dhihinna baraatika u yiri si muuqaal oo baraatika u yiri.
Anagu markii dowladdaasu ay dhacaysa, warshaduhu waa taagnaayeen, jaamacaduhu waa taagnaayeen, iskuulladu waa taagnaayeen, wax walba waa taagnaayeen. Markii uu tegey, bililiqadii dhacday iyo boobkii dhacay miyaa loo aanayn karaa dowlad? Dowlad waxaa waayaan xukun haddii la rabaa la isku dhajiyo, laakiin waddan dhisan ayuu ka tegey. Marka dadkii ayagu maantay saraakiisha ahaa ee la dagaalamayay maxay dhaxleen hadda? Maxay dhaxleen? Adigu waad ka mid tahay, maxaad dhaxashay markii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay?
Horta Maxamed Siyaad Barre iyo gruubkiisii wax burburinaya ayagay ahaayeen. Sababtay u ahaayeen waxay ahayd inaan lala xisaabtamin oo aan waxba oo iska daba imaan xisaabtan. Dadkii la dirirayo jabhadaha ahayna ee oo soo dagaalamay dadaan ahayna Xamaray ka kaceen. Dadkaa Xamar ka kacan laftoodu oo manifesto dadku u yaqaano waxay ka dagaalamayeen dadka soo socdaa Caydiid iyo ragga la socdaa waa askar, askarina waa midkan yaan askar loo bedelin, aan ka hor tagno. Markay arkeen xukunkiisa inuu difiicay daciifay, manifestay sameeyeen. Manifesto Balcad warshadeeda weli waa dhisanta.
Manifesto Balcad markay soo gaareen Caydiid iyo ayay ka hortageen ciidankii, qabiilay u qaybiyeen. Qabiilkaasi wuxuu dhaxlay in ilaa hadda qabiilkii loo qaybsan yahay. Inqilaab ka hortegay noqdeen. Horta meesha burburka dhaca halka waxaa soo hartay la xisaabtanka. Ayaga laftooda horta inaan la xisaabtamin ayay ku talagaleen. Sababtoo ah hadday dowladda iyo nabada wareejiyaan, bangidii iyo maaragtay maxkamadihii iyo wixii iyo sistemadii iyo wixii oo jira hadday ka tagaan, dee wixii oo sidoodii lala wareegaa, waana lagula xisaabtama. Si aan loogula xisaabtamin, ayaga bililiqada waxaa bilaabay oo bangiga bililiqaystay oo Ceelgaab bililiqaystay oo magaalada bililiqaystay oo gaadiidka wasaaradaha bililiqaystay, saad ogtaaba, dowladdii ciidankii Maxamed Siyaad Barre, weliba qabiilkiisii aa bililiqaystay.
Waayahay.
Ikaad halkaas aan ku dhameeyo ayaa bililiqaystay horta. Dadkii soo yimid wax dhaqaaq way u yimaadeen, waadna ogtaha adiguba. Taas markaan ka imaado, hal ha dembiyaan leena inaana wixii haray hagaajin ee taariikhdii aanan dib loo raacin, dembigaas waan leenahay. For example, Maxamed Cali Samatar ayaa meydkiisa la keenaya. Niman janaanaha ii yimid, waa inay maqlayaan aan filaa. Waxay dhaheen berri maa saa dambe ama saddex beri, adigu maalin ii sheegeen, waxaa la soo dhaweynaya meydka Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatar meydkiisa marka subax soo baxaan soo dhaweynay, aadan uga naxa runtii. Waxaan ku eriyey, Maxamed Cali Samatar waan la diriray. Saddex shay ayaan ula diriray: inaan mid noqdo, inaan dilo, inaan lagu qabto maxkamad saaro, inuu laga baxsado dalka ka cararo. Saddexdii mid ka mid uu noqday, dalku ka baxay. Seen meydkiisa ku soo dhaweyna? Soo maahan inaan maxkamadda saara oo aan dembiile ahay? Soo maahan?
See dambiilo u tahay haddaad soo dhaweyso?
Waan ku wadaa, dhegeyso. Isagoo inaan ninkii aan darti dalka u burburiyey isagoo nool inaan meydkiisa soo dhaweeyo, waa in maxkamad laygu saaro waaye, sababtoo ah isaga waa beri beriyaan ka dhigay. Waa midda labaad. Maalin dhaweedan waxaan tegey taliska nabad sugidda, Khadiija dadku yaqaanin. Masaajidaa ku yaala, waxaa ku qoran Sareeye Guuto Axmed Saleemaan Dafle aa ku qoran. Waxaa igu soo dhacday inaan mudan nahay dadkayagii dagaalamay in nala gubo oo dalkan baabi'iyey, in nala gubo inaan mudan nahay aa ii soo baxday. Sababtu maxay tahay? Haddii Axmed Saleemaan Dafle oo dhibaatadaad og tahay, anna aan ogahay, ummadda Soomaaliyana og tahay, geystay, hadduu maanta muslim noo yahay oo uu noogu qoran yahay magaaladii Muqdisho masaajidadii, dee inaan annagu dembiilayaal nahay waaye. Sababtu maxay tahay? Waa la xisaabtan la'aantan yada.
Waayahay. Waxaad adigu dembi aada isugu qiree mayd aan aad ama macnaha si walba u ogaatide, qof mayda in lasoo dhaweeyahay, dembiga qofka ku galaya maxay tahay? Waaba lagu tukadaaye. Haye.
Meydka ninka la yidhaahdo Maxaa Cali Samatar maxkamada uga socotay Maraykanka. Dad Soomaaliyeedaa dacweynayay, weliba waa la xukumay, waad ogtahay, waa la xukumay. Dadkii Soomaaliyeed oo dacweynayay Somaliland waay. Somaliland nimanka hadda laba yani gobollada Waqooyi Galbeed oo Somaliland hadda ah waaye. Somaliland ya see ugu qancee ninkay dacweynaysay oo la xukumay? Dhegeyso, ikaadi.
Dadka wax ka galay.
Ikaadi, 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 ma aan ku dhammeeyo.
wax gaar oo Waxaan kaa rabaa Ma jeneraal, waxaan kaa rabaa.
Ku dhameeyo. Ma aan ku dhameeyo. Waa su-aaladii, su-aashaan kaa jawaab.
Haye.
Aan ku dhameeyo.
Haye.
Ninka Maxaa Cali Samatar dembiilu ahaa. In meydkiisa la keeno waddanka lagu aaso waa meyd, ikaadi. Laakiin in si qarannimo ah dembiga iyo meesha yaalla waxa waaye qaladka yaalla ninkii yani dunuubta intaa la egalay in si qarannimaa loo soo dhoweeyo oo wasaaradda gaashaandhigga yani calanka jamhuuriyadda la saaro Oo ikaadi in wasaaradda gaashaandhigga lagu aaso oo loo sameeyo, yani wax intaa la eg waa dembi ah, qalad waa qalad la galay waa.
Maya, horta adigu waxaa tahay mararka qaarkood nin wadaadana waa lagu tiriyaa, laakiin qof dhintay oo meyda oo meydkiisa la soo dejinayo, dalkaana darajo iyo maqaam badan gaaray oo aad taqaano, ya dembiga kugu xag rabbi kaaga imaan kara haddaad intaad soo dhaweyso aad ku tukato, muxuu yahay?
Aniga ikaadi, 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 ikaadi.
Nacayb aad u qabto haddaysan jirin, ayaa maanta la yidhaahdaa anigu meydkaan ma soo dhaweynayo?
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre, fiiri, dowladdii Maxamed Siyaad, horta meyd qofku hadduu noqdo magaca meyd la yara qaatay, magaciisii waa haray. Anuu meydnimada ma diidan, ifaan, meydnimada ma diidan, qofkan waa meyd.
May, maxaa dembi?
Ikaadi, ikaadi.
Adaa waxaa tiri Adaa waxaa tiri ina la dembiilaan noqonaynaa, maxaa dembiile ku noqon?
Ikaadi. Aniga dembi Dembi diiniya kama hadlin. Dembi waxaan dembiile ku noqonaynaa anaa kuu sheega. Aniga meyd magaciisa waa meyd, kama hadlin, laakiin waxaan ka hadlay in la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Soomaaliya dowladda Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Cali Samatar, ayaa meydkiisii qarannimo lagu soo dhoweynaa. Waayo waxaan ka hadlaa, fiiri, dhegeyso, haddii asaga qarannimo loo soo dhoweynaa, macnaheedu waxa waaye dadkii la diriiray waa dembiilayaal oo dalkan dadkii burburiye waaye, waa in lala xisaabtamo. Waa saas waay macnaheedu saas waay.
Taa macnaheedu ma noqon karto, waxaysan u noqon karin qofku mar haddii uu dhinto ya waaba la cafiyaaba, wixii dembi uu kaa galay iyo dadku intooda badan waa cafiyaan. Marka qofki intuu nool yahay haddaa rabta la dagaalan, laakiin haddii qof dhintay la yidhaahdo waa qof Soomaaliyeed oo dalkaana u soo shaqeeyey, ha la soo dhoweeyo, madaxweyne ku-xigeenkii waddankaas noqday, sidaad adiguba maanta haddaad dhimata aad u jeceshahay kii ku nacbaa iyo kii ku jeclaa inay ku soo dhoweeyaan, xaggee soo dhaqanka Soomaalida islaamnimadu soo taa kuma jirto?
Dhaqanka islaamnimadu kuma jiro meyd in salaam dab lagu salaamo. Islaamnimadu kuma jirto meyd in la musaafiriyo oo la raro haddaan meesha ou yaallo qabuuro islaam laga weyn. Islaamnimadu kuma jirto in meyd loo sameeyo taallo iyo loo sameeyo, islaamnimadu kuma jirto. Anigana ma rabo in la ii sameeyo. Haddaanba ka dardaarmaa, waa ka faa'iidaysana.
Caadiya in
Waa ka faa'iidaysana. Aniga waxaan ilmahayga u sheegaa, masoolan u sheegaa, meesha aan ku dhinto in laygu aaso, wax masaba iyo wax magacana aan lay samayn, wax maamuusana aan lay samayn. Shaksi dhintay oo bini aadana midka qabriga in lay geeyo, qabrigaygan aan la dhisin, waxba aan lagu samayn, sida shareecada islaamku qabto, saasaan horta ka dardaarma.
Waad mahadsan. Waayahay, adigu
Marka sida aan arrinta aan ka hadlaa, horta sharci islaamku ma qaba in la sameeyo. Ikaadi.
Jeneraale, Jeneraale, 32.
aan ku dhammeeyo. Hal eray aan ka dhaco arrintan aan ka hadlaa, sharci islaamku ma qabo in la sameeyo.
Waayahay,
Waa mid labaad. Annaga yaa dalkan iyo dadkan iyo dadkii burburiyey oo dunuubta ka galay ayuu ugu horeeya Maxamed Cali Samatar, ayuu ugu horeeyo ka mid ahaa. In loo sameeyo munaasibadna waajib uma yeelan. Ikaadi, waajib uma yeelan. Fiiri hadda qaladaadka dhacaan kuu sheega. Maxamed Cali Samatar gurigiisii qof baa haysta. Fiiri, qof baa haysta. In qof haysta waa xaaraan. Hanti qof lahaa in qof haysto, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, diiniyan xaaraan waay. Lama ogola. Ikaadi, ikaadi, lama ogola. Wixii xaaraan tahayna waa la xalaashaday. Fiiri, oo hanti qof leeyahay aa la leeyahay hebelaale, reer hebelaale, hebelaalahay aa la leeyahay, si sharciyo dowladnimo oo maxkamadana loogama qaadin, dowladda kalama wareegin. Qofaa qaatay. Ikaadi, wixii xaaraanta ahay oo xarimnaa oo mamnuuca ku ah diinta islaamkana oo ahaa meyd insaan loola dhaqmana waa la xalaashaday. Horta diiniyan saas waay.
Mahadsan tahay. Waxaan rabaa anagoo googoosanayno 32dii sanoo lasoo dhaafay soo qori ma ada wada?
In ka mid ahaa.
Waayahay, intaas aad dagaalamaysay maxaad u dagaalamaysay?
Waxaan u dagaalamaya hal shay, hal wax mid labada ma diradhay.
In cadaalad la helo. Cadaaladduna xaggee ka imaanaya? Kitaabka Ilahi, sunnada rasuulka.
Cadaalad.
Dalkan Dalkan in lagu xukumo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, waa dal islaami ah.
Cadaaladdii ma haysaa?
Intaasaan qoriga u sitay, welina waa sitaa, inta laga helana waa sita doonaa.
Cadaaladdii hadda adigu ma haysaa?
Cadaaladda in anu gacanteeda kuma sameeyo.
Maya, maya, cadaalad ma ujeedaa waxaa u dagaalamaysa?
Waa aniga khayraha kulaba hadda waa yani wixii loo dagaalamaya lama hayo. Maxaan ka hadlaaba, soo maha?
Waayahay, maxkamadihii dagaalaad ku jirta xilligii dagaaladii sokeeyena, dee sidaasoo kalead aada maaragtay u dagaalamaysa, ilaa hadda oo dhoweyd xataa waa dagaalamaysa. Intaas aad dagaalamaysa wax khalad hoo kaa dhaca ma jirtaa? Haye.
Dagaalkii sokeeyaha oo Xamar ka dhacay anuu ma gelin.
Waa.
Wallaahi inaanan hal maalin gelin, hal daqiiqo, laba mara, saddex mara igu dhoweyd. Habeen la qeyla dhaamaayo Hurwaay anoo jooga, Cali Bulsho maalintuu dhima doono alayir ilaa wa ilaa madaxtooye gey. Inta dad ii yimaadeen madaxtooye inta dhigaan ka tegey, halkaanaan dhigay, waana ka tegey.
Maxaa ku diiday dagaalkaas?
Waxaan ku diiday laba shay waa ku diiday.
Haye.
Horta dagaalka yani inuusan meel saxa ku dhammaanayn ayaan arkayay.
Haye.
Qodobka kaleedon ku diido wuxuu ahaa dad xilli dadka Soomaaliyeed inay maanta la isu soo dhoweeyo oo kuwii tegayna la raajiyo, kuwa joogana la xalliyo ayaan rabay. In kuwii joogay isdilaan oo dad isu egay ma aanan rabin. Marka labada shayba waa ku diiday.
Waayahay, adigu qabiil maad u dagaalantaa? Waayahay, markii inta ha
Markii laga hadlo runta, yani aniga Majeerteen markaan aadayey oon ku misgalayay, damba qabiilaan ahaa, qabiilkayga ahayd maya.
Waxaan kaa rabaa, dagaal haddaal qofku galo waxbaa ka dhaca, dad baa xabadiisa ku dhinta, dad baa ku dhaawacma. Adigu ogaantaa dhibaato dad xabadaada u geysata ma jirta?
Nolol ku qabta weligeed lama dilin.
Haye.
Weligeed lama dilin.
Haye.
Dad badanoon sii daayana maanta waa ay maqlaayaan.
Haye.
Qof anugu aanu imidna xaqiisa lama qaadan.
Haye.
Weligeed.
Haye.
Dad badanoo xaqooda u dhiciyana waa ay maqlaayaan.
Haye.
Dadkii aan kamid ahaay oon la socday, laakiin wax badan ay bi'inayeen, waxna inay waa iga soo gaarayaan, waa qasab.
Mas-uuliyadda adigu ma leedahay marka, maadaama adiga aada hogaaminaysa?
Anu haddaan hogaaminayay ee aanan raalli ka ahay, mas-uuliyadda waan leeyahay.
Haye.
Laakiin haddaanan raalli ka ahayn oon u sheego sida saxda ah iyo wax aan rabno iyo wax in lagu dhaqmo ay tahay, haddaan u sheego, wacyigeliyo oon u sheego, shaqa kuma lihi. Sababtaan ku sheega, rasuulkeena sal alay wasalam iyo ambiyadii xaqay sheegi jireen.
Haye.
Xaqa qofka inta ka leexda dembi asagoo qaasa galana ayaga berigay ka yihiin. Aniga waxaan dembigaa yeelanaa markaan idhaahdo dadka dhaca, kufsada, dila, booba, markaasaan dembiga yeelanaa. Laakiin aniga weligay kuma waan kala ciidan haddaan anigu hogaaminaa, waxaan kala hadlaa, dad badanna waa maqlaan ciidanka hogaamin jira kamida oo Soomaaliya, waxaan kala hadlaa inay dadka hantidooda ka leexdaan, inay dhiigooda ka leexdaan, inay cirdigooda ka leexdaan, inay Ilaahay uga baqaan aan kala hadlaa marka hore.
Waayahay, mar kasta oo dagaal loo baahdo waa lagu wacaa, mar kasta oo nabadu dhacdo oo dowladduna ay dhisantana laguma xasuusto. Maxaad u malaynaa taasi inay ku dhacday?
Dhacdaan kuu sheegaa.
Haye.
Aniga horta dagaal haddaba waa socdaa, la imana yeelin.
Haye.
In la yeelana maba rabo.
Haye.
Inaan dagaal dambe galna maba rabo.
Haye.
Haddii inkastoon aaminsanaha dagaalkan inuu dagaal saxaya oo dagaal khawaariij lala diriraa Uu yahay, laakiin kuwa la diriraana ciladay leeyihiin.
Haye. uu yahay. Haye.
Waana la hadlaa saraakiisha, telefonan kula hadlaa, waa u sheegaa.
Haye.
Ilaahay horta laba dulmi kalama jecla.
Haye.
Waxaa la rabaa saraakiisha ciidanka wataa inay ciidanka u sheegaan nimankan khawaariijta ah.
Taa waa ogolaynaa, laakiin taada iiga jawaabo, maxaa ma kuu fiican taha marka?
Maya, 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 maya.
Maxaad marka soo markii laguu yeero ood lagu leeyahay dagaalka kaala gal, soo maalintaas lama raba inaad tirahdid war anigu dagaalkan waxaan ku galayo maxay yihiin? Ilaan qofku moogtahay mugdi ma socdo. Dowladdan hadda Xasan Sheekh in allaale intii shalay Dagaalamayso adigu aad ka mid ahayd, maanta xilal ay hayaan, laakiin adigii laguma ogo.
Ma horta halaan yaraa lahaa.
Haye.
Horta aniga waxaan ku dari lahaa in la ii yeera maaha.
Haye.
Waxaan anigu aaminsanahan ku diri lahaa.
Haye.
Way aniga aan aaminsanahay marka hadday guulaystaan waxaan gaaray ujeedadeydii.
Haye.
In markaas aan marka xil ka helo amaan xoola ka helo amaan magaca ka helo waa faa'iido labaad waay.
Haye.
Laakiin mar haddaan gaaray wixii aan anigu nacayo la dirirayay inaan ka adkaado laga guulaysto, waan guulaystay.
Hadda waa lagu
Ikhtiyaarkaaga Ma.
ma Ikhtiyaarkaaga ma, ikhtiyaarkaaga ma. Qof dan leh oo doonaya inuu mansab gaaraa ku wacay, Generaal oo ku wacay. Markuu ku waco wuxuu kuleeyahay maantay sarkaal hebel aawo, sarkaal hebel dagaalka ha galana lagu leeyahay. Taas sow ma noqonayso? Ma markii nabadu dhacdona war ninkii shalay arrintaan oo dhan soo sameeyey ha loo waco lama lahan. Marka waxaad ikhtiyaarkaa ku gasha ma ahane, waa wax maaragtay lagugu yeero.
Ma aha, wallahi ma. Hadda Farmaajo ma lala diriray?
Ha.
Ikhtiyaarkeen kula diriray.
Haye.
Xasan Shiir iyo nimankii musharaxiinta ahaana intay isu nimid ama ii yeerteen kaala Farmaajo la dirir ima dhihin. Farmaajo anaa waxaan fahmay inuu waddo qaldan ku socdo, inuu rabo inuu ummaddii Soomaaliyeed u celiyo 1909-kii inuu ku celiyo.
Haye.
Asagana waan u sheegay, si buuxdan ugu sheegay.
Adigu ma dhaqaalaad haysatay aada ciidamada wax ku siiso ku dagaalgelisa maad haysatay? Haye.
Aniga hadda waxaan ku faraxsanahay inay imaqlaayaan musharaxiintii.
Haye.
Aniga musharaxiintu hal maalin baabuur shidaal kuma shubin.
Haye.
Hal xabo ah kaana ima siin.
Haye.
Hal qorana iima gadin oo rabaa ahaade.
Haye.
Hal askarina mushaar iima siin. Musharaxiintii nimankii ahaa horta saasaan kuu sheega.
Haye.
Way joogaan, way imaqlaayaan.
Haye.
Sheekh Shariifaa imaqlaa, Xasan Sheekhaa imaqlaa, madaxweynaha Soomaaliya waxaa imaqlaa, all musharaxiintii oo dhan.
Haye.
Inta meel isugu yimaadeen oo la ii yeeray ama fardi fardi igu yeereen, ima aysa dhihin dagaalka gal, lacagtaan iyo qarashkaan iyo waxaanaan ku siinaynaa.
Haye.
Imana siin.
Haye.
Oo maaragtay ima aysa siin. Laakiin anigu anaa dagaalka galay.
Haye.
Dagaalkan aan galayna ani lafteedu ma faramarayn intaad ogaadan dagaal ku jiray.
Haye.
Kadir saaseedaan lahaa.
Waayahay, aagaad ka dagaalamaysa marka la eego qayb qaybay ahaayeen. Taa hadda kuma tegayna, waxaan rabaa inaan su-aasha ka baxo.
Ka baxay.
Hadda xilligan la joogo ma jirtaa wax aad ka qoobamaynayso is leedahay shalay waxbaana kaa dhacay oo maanta fursadda aad haysata aad uga faa'iidaysanayso?
Horta wax badan oo ka qoomamayna waa jiraan.
Haye.
Laakiin dagaalkii Farmaajo ilaa hadda kama qoomamaynayo.
Haye.
In Farmaajo lala diriro oo dalkan laga qabto ilaa ay hadda kama qoomamaynayo.
Haye. Haye. Haye.
Isaga laftiisuna waxaan hubaa maanta inuu ka qoomameynaa talooyin badan oon siiyey iyo dad badan oon ku iri war meel kuma anu la taliyaan u ahaa.
Haye.
La taliyaan u ahaa.
Haye.
Hadduu taladeedii qaadan lahaana waxaan isleeyahay maanta isaga madaxweyne noqon lahaa.
Haye.
Kama qoomamaynayo.
Haye.
Sababtoo ah wuxuu u socday wadda qaldan. Isagaan ku iri war 2000 qarnigii 21aad loo noqon ma karo.
Haye.
69-kii looma noqon karo. Saatanu sax ma ahan. Adigaa lagu doortay, Xasan Cali Kheyre lama dooran, cid kale lama dooran. Dad wax ku socdaan waa qalad. Xasan Cali Kheyrena si sax kula shaqey maaha, adigu kula goynayaa, ummadda Soomaaliyed kugu dirayaa. Sax ma ahane ka joogaan. Asna waa maqlaa.
Haye.
Waa fahamsan soo maa? Sax ma ahan wixii lagu ballan qaado dadka tiri waa keenaana wadadeeda kuma socotid. Ummadda kuu dooratay wadadii ku noqo, isagaan ku iri.
Waayahay.
Waa fahamsan soo maaha? Marka Farmaajo wuxuu ku socday wadda ama madaxweynihii horeba aan dhaho oo Soomaaliya yaanan maaragtay asaga lafta cadaalad darre ka gelin. Madaxweynihii hore oo Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadada uu ku socday wadda Soomaaliya god madow ku riday ahayd.
Haye.
Inaan ka hor imidna waa ku faraxsana.
Waayahay, waxaan rabaa kaba soo qaadoo kaleba waxaad u dagaalamayseen nidaamkii extensionkaad kasoo horjeedeen oo muddo kororsigaad kasoo horjeedeen.
Adigu ma yeelaysaa dowladdani hadday ama maamul goboleedyada qaarkood sidaan maqlayno hadda hal hal sano muddo kororsi ay samaysteen, ma yeelaysaa? Ilan shalay muddo kororsi ay ka dagaalanteen, mise waxaad qaadanaysaa tallaabo kastoo ay dowladdu qaadato?
Waxbaan kuu sheega.
Haye.
Hal wax ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugta hana ogaato maanta.
Haye.
Ummadda Soomaaliyeed hal waxay ku heshiisay, hadday dowlad goboleed tahay iyo hadday dowladda dhexe tahaba, waxbay qoratay.
Haye.
Waxaas ay qoratay ha la ilaaliyo. Haddii la ilaali waayo, ceebaa ka soo baxee, waana laga hor imaahaa, cid kastaana ka hor imaahe, waxayna burburinaysaa systemkaas, waana lamana qaadan karo, waana la diriraa.
Ha. Sax. Sax. Haye.
Madaxweyne Xasan Sheekh sooma joogo maanta?
Ha.
4 sano markay u dhammaato, hadduu yidhaha 2 sanaan kororsaa, hal sanaan kororsaa, waa ka hor imaanaa.
Haye. Ha.
Sababtoo ah hal waxaan maanta haysanaa, wax kale ma haysano.
Haye. Haye.
Wixii aan u soo dirirnoo dhan hal waxaan ka haysanaa, waxaan ka haysanaa in maanta cod lagu tegaa laguna imaa kursiga, ama dowlad goboleed ha noqdo ama dowladda dhexe ha noqdo.
Haye. Waa waay.
Halkaas wax inaan ilaashano waay.
Waaye.
Ciddii rabta waxaas inay waxaan hayn noogu bedeshana ma ka yeelayno, waa ka hor imaanayna.
Okay, adoo nuxurka su'aashaan eegaya oo iina soo gaabinaya, tallaabadan ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh qaada ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, waddadii guusha miyay haysaa mase khibrad ahaantaada, maadaama aad sarkaal sare tahay, seed u aragtaa?
Horta Shabaab in lala diriraa waa diin, waa diinba in lala dirira Shabaab waa diin.
Haye. Haye.
Midda ah dagaalkaan xaguu ku dhammaa? Dagaalka Shabaab si dhaqsaa u dhammaan maayo.
Haye.
Shabaab waa dad yani argagixiso ah oo dhiigga ummadda sida shaydaanka galay, dhiigga in dhiigga ummadda laga sifeeyaan waqtigay qaade.
Haye. Haye.
Bal laakiin gobollada dhexoo hadda labada dowlad goboleedoo Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaan is leeyahay hadday ugu bataan sanad ma ku dhag kuma dhaafi karaan.
Hirshabeelle iyo Galmudug. Haye.
Laakiin Shabaab meelo badan waxaan is leeyahay waa laba jubbooyinkuba ugu dambeeyeene waktigay qaadahan is leeyahay.
Ha, ha. Ma laga guuleysan karaa?
Haddii sida saxda loo maamulo.
Sideed u malaynaysaa, maxaa ka qaldan hadda sida wax loo wado?
Meeshan waa meediye, meediyana yani arrimo ciidan meediya loogama hadlo, sababtoo ah sida systemka ciidanku meediyana shaqo kuma leh, xataa shirka guud oo dowladda shaqo kuma leh.
Haye. Haye. Ha. Okay.
Howlgal iyo markii laga hadlaa iyo ciidan iyo dagaal markii laga hadlaa, goob gooniya iyo dad gooniya uu leeyahay.
Ha. Ha. Adigu waxaad ka mid ahayd yani dadkii sidaad sheegtay Farmaajona la dagaalamay, dowladahana iyo nidaamkan hadda lagu yimidna hormuudka u ahay ayaad ka mid ahayd, inkastoo aana shaashadda dowladda iyo meelna kaaga jeedin.
Marka media marka media loogama hadlo.
Habka uu Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasad ahaan iyo hadda wax ku wado iyo qaabku wax u magacaabay, qaabku wax u wado, mala dhacsanta?
Horta halaan kuu sheegaa, qof bini aadana oo Ilaahay abuuray horta wax masixi karo, wax walba masixi karo.
Haye. Haye. Haye.
Qof kasta oo bini aadana oo Alla abuuray wuxuu leeyahay wax xun iyo wax fiican.
Haye.
Waxa xun iyo waxa fiicanna adduunkaaba saas u samaysa.
Waa.
Waa si wax oo Ilaahay u abuuray waaye adduunku inuusan dhammaystirnayn.
Haye.
Waxa dhammaystiran waa aakhiro. Xasan Sheekh ma dhammaystirna, waa bini aadan.
Haye. Haye.
Waktigii la dhali lahayoon hadda wax ka sheegi lahaana ma gaarin.
Haye.
Waxa uu sameeyana qalad iyo saxba waa leeyihi, waana dhaqan wax Ilaahay sida dadka u abuuraana saas ah.
Haye. Haye. Waa yahay. Su'aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, maadaama siyaasadda iyo amniga labadaba aad tahay, inta badan Somaliland waxbaa ka socda dhinaca Laascaanood, waxbaa ka socda, aragti ahaantaada sidee kula muuqataa?
Somaliland horta yani arrinta aan hadda kuu sheegayay ayay oo ah Axmed Salmaan Cabdalle iyo Cali Samatar la soo dhaweeye iyo waxyaabaha saas, horta Somaliland iyo waxay badan oo dhacay horta way sii fogeynayaan.
Haye.
Annagu dalkan saddex jabhadoodaa ka dirirta. Jabhad waxaa la dhihi jiray SDF, waa dowlad goboleedka Puntland, waxooda way haystaan.
Waa sax waa.
Jabhadna waxaa la dhihi jiray SNM, waa Somaliland, waxooda way haystaan. Jabhadna waxaa la dhihi jiray USC, waxaa la way haystaan lama arko. Waxoodii iyo wax kale midna ma haystaan. Bal waxoodii dad kale ayaaba waxoodii shirkay noqdeen. Somaliland marka waxyaabaha anu maanta waxaan habalay maqlee ummad median fadhiya, anu maanta waxaan taageersanahay Somaliland inay sideedaas ahaato, gees u istaagto, ay gooni u goosataan taageersana, ilamaa la xisaabtamo oo Soomaaliya xisaabtamee la helo.
In la aqoonsadaad rabtaa?
Banaanka inay joogtaan qabaa.
Maya. Banaanka inay joogto waxaa ka horeysa in dowladda dhexe Soomaaliya iyo koonfurta aqoonsato.
Anu waxaan qabaa Somaliland in banaanka laga maray oo dowladnimadeeda loo daayo aan qabaa. Sababtuna waa sababtu waxay tahay Somaliland saddex waxyaabood oo waxna ay samayday, waxna ku dhacay, amaalkeedii ma helin. Somaliland bilaashuuradii dowladda Soomaaliya keentay ay u keentay xornimadan iyadaa noogu horreysay. Markay timid, xaquuqda ay dowladda ku lahayd dowladdii Soomaaliya ma helin. Qodobka labaad, waa lagu xasuuqo, waa lagu laayey, waa lagu dulmiyey. Markii lagu dulmiyey oy gooni u istaagtay, waxay ahayd madaxweyne ugu horreeya Soomaaliya oo koonfur noqday, Cabdiqaasim, inuu calanka iyo madaxweynenimada inta qaado oo iyaga u geeyo oo yidhaahdo: "War waa kan, saad shalaba yeesheen, dalkii iyo dadkii ha kala goynina. Dowladdii Soomaaliya madaxweynihii anaa ah, waa kan, qaata calankii Soomaaliya, waa tan soo maaragtay, waa adinku maanta taliya." Anu waxaan aaminsan Somaliland inay soo noqon lahayd markaas. Somaliland iyadoo boogtii dhiiggii ka daadana oo dhiiggii ka daadanayo dadka reer waqooyi ayaa oo Maxamed Siyaad Barre oo Xamar geeskiisa taagan yahay ayaa dowlad lagu dhawaaqay. Anugu habeenkaasaan Somaliland aqoonsada sideedaba. Dadka habeenkaas la jooga hadday looyihiinna markhaati iga yihiin. Ii kadaan ku dhammeeye, waxaan idhi Somaliland caaway go'day, saasaan idhi, markhaati aan lehay. Dadka ila joogay wax waaba dhinteen, wixii noolaa iga maraga. Ii kaadi, ilaa maalintaas ilaa hadda aan kula hadlaa, yacni Somaliland waa lasii fogeynayay, dani waa lagasii gelaya. Fiiri, duni waa lagasii gelaya. Cid maaragtay inta u tagtay tiri war waa kan abaalkiinii yaa ma jirto.
Waayahay, waxaan rabaa oo in midnimadii iyo kala go-a midnimadaa weyn in laga shaqeeyo. Marka maanta haddii aad tiraahdo ha la aqoonsado oo ha tagto, soo dalkii nin kala goynayo uma ekin.
Dalka horta anugu kalama goy karo.
Dhaca waa dhaceen.
Dhegeyso, dalka anugu kalama goy karo. Somaliland ayadaa tashatay, system iyo dowlad iyo nidaam iyo ciidan iyo waxbay haysataa. Laba maadaa mid la rabaa. Waxaa dalka kala goyna aniga maahan, aniga maaha. Waxaa kala goynaa dadkeenna reer koonfureed oo dhanaa kala goynaa. Laba maadaa mid la rabaa. Dadkaas way tashadeen, waxbay qabsadeen, waa walaalaheen, waa Soomaali. Haddii aqoonsi ay helaan waxbay noo tarayaan. In laga leexdo, inaan inta wax wanaagsanno oo si wax u wanaagsan aan wax u wanaagsanno oo aan yani wax wanaagsan samaysano sidoodoo kale, aan la fadhiisanno, niraa war waxbaan wanaagsanay, adinkuna waxbaad wanaagsateen, dalkana la kala goyn maayo, wixii aad tirsanaysaanna sheegta, waa laydinka daaweynaa. Labadaas wixii ka dhexeeya waa qalad.
Waayahay, ugu dambeyntii gabagabadaan soo gaarnay, haddii ay jiraan waxaan ka tagnay oo aad dhihi oo aad oran lahayd, adaan ku sii.
Waxaan dhihi lahaa horta abshirta Allahna waafajaan lahay mar kale.
Aamiin.
Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed oo meel kastay joogaanba, Ilaahay uga baqa qabyaaladda iyo isnacaybka iyo dulmiga iyo dulliga iska dhaafa. Walaalnimo iyo Arrin iyo isjacayl iyo ay ku beddesha arrintaas. Haddaynaan yeelin, 20-ka sano soo socota dalkiina waa la qaadan doonaa. Qofka Soomaaliga ahuna gabay ninkii abwaanka ahaa, ii sheeg magaciisa, uu tiriyo hadda taagan, hadduu taagan yahay, uu leeyahay ato baqalaya haddaysan muusaas gada iyo usoo degin. Gabay uu leeyahay ninkii abwaanka, ii sheeg magaciisii, waa ii gooyey. Gabaygaas waxaad moodaa maanta inuu tiriyo ninkaas abwaanka oo uu leeyahay haddaan baasaboorra u qaadan Boosaaso iyo Hargeysa iyo haddaanan Boosaaso u qaadan, uu leeyahay.
Waa run. Kala go' tilmaa dhibaatada Gaarayso uu tilmaamaya.
Dhibaatadan hadda taagan uu tilmaamaya. Hadda waa midda taagan waay uu tilmaamaya. Anu waxaan leeyahay weli caymaad leedihin Soomaaliya, laydinma qabsan. Weli waa dalkiina. Horta waa la qabsaday oo jiilka marka yani ummad la rabo in la bedelo, jiil hal jiilaa la bedelaa oo 15 sano ah. Annaga jiilkii saddexaada hadda la bedelay, markee sanadkii 35adaa noo socda. Ya waa jiilkii saddexaadaa la galay. 15 sano iyo 15 sano waa laba jiil. Jiilkii saddexaadaa hadda bilowday in la bedelo. Oo waxaad aragtay yani dhaqamada haddaad magaaladaas marto, ya dukaamada iyo carwooyinka iyo ku yaalla magac Soomaaliya ku arki maysid, af Soomaaliya ku arki maysid. Yani wax aad aqoonsato oo soomaalinimada muujina calankiiyo ku dhegan ku arki maysid. Wax soomaalinimada yani gabadhihii Soomaaliyeed sawirkoodii ku arki maysid, mid qaawan oo kale oo jinni ah ku dhegan. Yani horta already hadda waa laba jiil waa tagtay, jiilka saddexaadna waa bilow. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed kula talina oo aan leeyahay: war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, war Soomaaliyey, Ilaahay u soo noqdo oo kitaabkiina iyo sunnada rasuulka gacanta midig ku qabsada, ayadaa kheyr oo dhan ku dhex jira.
Aad baad umahadsan tahay, Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, oo runtii naga aqbalay waraysigan aanu la yeelanay. Aad baan kuu salaamayaa, generaale, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad nooga aqbashay waraysigan. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan ayaan leh Cali Yaasiin Cali oo isaguna cameraman ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamed Ayuub ayaan u mahad celinayaa, farsamo yaqaanada kala duwan ee telefishinka ayaan u mahad celinayaa, iyo maaragtay Generaal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade intaba. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.